Bisha labaad sanad kasta waxaa loo dabaaldegaa xuska dhallinyarada Somaliland iyo sanad guuradii ka soo wareegtay dhagaxtuurkii dhallinyaradii reer Somaliland kala hortageen ciidamadii dowladii milatariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kadib markii la xirxiray dhallinyaradii ururkii UFO. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusiyey sanad guuradii kasoo wareegtay maalintaasi, islamarkaana lagu taageerayey khudbaddii madaxweynaha Somaliland u jeediyey labada gole baarlamaan ee Somaliland, ayaa lagu qabtay beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Waxaana xuskan kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, duqa caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodijeex, xubno wasiire ah oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, dhallinyaradii goobjoog ku ahayd maalintaasi iyo badibay dhallinyarada reer Somaliland oo soo buuxdhaafiyey beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.
Maalintii 38 guuradii, maalintii annaga oo xidhan ay dhallinyarada muxarariinta ah ee dhagax tuurka ee 20 February Group ay noo halgameen, waddanka u halgameen, halgankii halkaa ka bilaabmay uu keenay xorriyaddii Somaliland.
Yaradiinna dambe aad taariikhdiinna qorataan. Haddaad taariikhdiinna qoran weydaan, mar labaad iyo mar saddexaad baa sidan laydinku samaynaya. Waxaa lagaga nabadgalaa in history-ga la qorto oo hadhowta lagaga baydho wixii meeshaa ka dhacay.
Jiiraankeenna reer Etoobiya laysku kandiri maayo, laynoo soo fuuli maayo. Ku seexda taangigii xeraday Birjeex yaallay ee dhakada laydinka marinayay maanta ma yaallo oo baquuxa buu ka yimi. Dayaaraddii masallaha taalle ee intay kacda Hargeysa rushaynaysana ma taallo. War waxa soo socdaba waynu ognay, waxa soo socdaba waxbaynu ka leennay, waynu ka diyaar garownay. Ninkii soo lug ayaa ha yimaado, bal halkuu ku noqonaya ha la arko.
Innaku waxaynu leenahay dowladda Soomaaliya, Somaliland diyaar bay u tahay inaynu wada hadallo. Waxaynu leenahay labada shici diyaar baynu nahay inaynu nabadgelyo wada yeelanno, laakiin wadahadalku wuxuu dhacayaa markay Farmaajo afkiisa soo marto Jamhuuriyadda Somaliland, markaasaynu wada hadlayna.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Waxaan qabaa anigu Etoobiya waa dalka inoogu aan isku ugu saaxiibtimo badan nahay ee runtii sidii dowladnimo inoola dhaqmo. Ra-iisul wasaaraha maanta joogaana waxaan u qabaa anigu fikirkaa ahaa inuu de isu keen soo dhoweeyo, niyad wanaag uu ka rabaa in wax xumaanoo nala rabo reer Somaliland uma arka inuu qabo, laakiinse aragtidiisa waa bini aadanoo sidaa inuu moodaya iyo u arkay inuu isagu malaha intuu soo kaxeeyo inuu nabadgelyo yar una isku dhammeeyo. Wayse ka duwan tahay baa leenaho. Arrintu maaha Cabdiraxmaan iyo Cumar iyo Cali iyo Axmed, laba qofoo saaxiiboo sirlaayo reer heshiisiinaya maaha. Waa laba qaran oo 90 sano kala maqnaa oo wax badan ka dhexeeyaan. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, walaalkayga jaarkayga ah, arrintaa gogol u samee, waxaa naga dhexeeya iskula dhegayso. Kolkaad dhegaysato adiga iyo intii kale beesha caalamka daraynaysaa horaha Somalilandba iyaad waxna kala odhan kartaa, laakiinse iyadoo hadalba la furin in ninkaa adkeentaasi adiga niyad wanaag bay kaa tahay, laakiinse xagga waxa ku Somaliland waxay ku noqonaysaa burbur.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.